Waar hurtaa mid tolkiisa aqweydaa leeyay, midna waxa weeye falanqadan ku soconaya. Horta waxaan update ka dhigaya malaha tolkay, weli qaar baan update ahayn, update inaan ka yara dhigan doonayaa. Waar hurtaa kow, Isaaqo markaynu Isaaq nahay, innaga danteenu maxay ku jirtaa? Se danteennu iyo qarankeenna maxaa u fiican? Nimankan yarare aad hadda u niikinaysaan Fiqishini, kii wasiirka ahaa ee Fiqi uu sameeyey, weligan maynaan aqoon dee. Deegaan aan leenana ma degana, danna inuuguma jirto. Waa afar xabo oo dan aynu ka gaadhay. In adeer soo noqo, inaanka in adeerkayo markii dhaweyd adaa u doodayay, waxaan u malaynaya inaynu isu yaro fahmayno.
Dee maya, in adeer wuu u doodi karaa, fikirkiisuu ka hadli karaa.
Haa, waxa weeye reer Somalilandow, haa, reer Soma in adeer fikirkiisa kama fikirkeyga ka hadlayaa.
Diida qof walba fikirkiisuu leeyahay, xaq buu leeyahay qof walba fikirkiisa. Waaya sida.
Waxa weeye reer Somalilandow, innaga Fiqishini maanta haddaan xataa u doodno, kaba soo qaad xataa hadday noo soo noqdaan, shalay way nala dagaalameen without reason, without reason bay dagaalka ugu xun inala galeen, inagoon iyaga u socon. Dhul aynu leenahay ma degana, meel aynu iska gaadhnaa ma jirto. Sabab aynugu nikno reer yaroo laangaabo dadkoodiiba dafireen, oo xataa maanta xataa haddii la marinayo aanay dhul Hawiye meelna kasoo gaari karin, oo wax allaaliya hadday naga maqan yihiinna aynaan tabin, hadday nala joogaanna aynaan tabin. Haddii Somaliland xataa dhul waqooyi bari Somaliland ama Dhulbaantiya Isaaq heshiiyaan, xataa aan midh ku tari karin oo saameyn yeelan karin, sababaad ugu nigsawna neeftaa ma jirto. Haddee ninkii shalay kula dagaalamay maantana basaasunbuu kaa yahay. Ha dareemaan wanaaggii lagula noolaa ee ay shalay ka yaaceen maanta inaan loo baahnayn. Sabab aynugu niiknaa ma jiro. Xaqiiqaduna waxay tahay, falanqadu waxa weeye, raggaasu iyagoo shalay la xasuuqay oo la laayay oo toodii geeridoodu weli sii fadhida tacsidoodii bay gabadh imanka waxaad qiyaasataan un Isaaqo in nimanka Oramada ka dhex dawarsada Hargeysa, Burciyo, Berberiyo, Ceergaabo ee dhulkeena jooga, gabadh ninkeedi ka shaqo tegay oo nin reer Sheekh Saxaaqi qabo, iyaduna reer Sheekh Saxaaq oo dhulkeena joogta, inan yaro Oromi iyo oo weliba xaamilo oo xilligay dhalaysay taagan, inan yaro Oromi inuu inoo soo weydaarto oo walaalkeed joogo, in adeerkeed joogo, in abtigeed joogo, muxuu yeeli lahaa? Soo saa uguma gowraceen dariiqa? De waxaasay sameeyeen. Oo weliba markaynu nidhaa waar gaba inanta maxaad nooga dishay meydkeeda, markaynu usoo laabanana uu ina idhaa un ka waran hooyadin baa la wasaa. Isaaqo, maxay samayn lahayn? De goran hadhna habeen ahayn bayn horta halku taagay ku gowracaynaa. Dhulbahanta taasay sameeyeen, ma garanaysaa? Sabab aynu leeleefna laangaab yar oo markuu doono waxaanu ahayn iska dhiga. Hadda eeg, ma jirto Fiqishini. Waxaase shalay baynu maqalnaa, xaggaynu ku naqaanay? War inagu maynaan aqoon haddaynu Isaaqna wax Fiqishini la yidhaahdo.
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay.
Hadda wallaahi Annagu waxay haddaanu Isaaq nahay wax Fiqishini la yidhaa maanaan aqoon.
Kumantii kusoo qora.
Shalayna markii ay islaayeen labadaa reer Dhulbahantiya Isaaq, iyaga ka dhex kalluumaystoo duday sidii naagaanu qabno oonu la guursanay bay iris ka dudeen. Sabab ay noola dagaaleen ma garanayno. Iyagunbaa lahaa shalay tolintii Hawiye Hargeysa yimaadaan, waxaana la yidhaahdaa wax la yidhaahdo wixii muxuu ahaa Irir Soomaaliya, urur Soomaaliya, waxaa garan mayno. Intay Hargeysa ka dhex niikiyaan waana ku nidhi niikadaa nala soo doonno idin futada madmadow ka wase waxay uraya dhaqankaa naga bedelin, waa naga gaari saarnay kuwii. Wallaaho bila waxa la yidhi Hawiyaba ma aha. Waxa odag yaraayee Fiqi shin muxuu ahaa, Fiqi, wasiir Fiqi baa abuuray waxan. Waxa la yidhi 10kii sanaba mar bay reer sheegtaan baa la yidhi, 10kii sanaba mar bay reer sheegtaan. Qaar baa kusoo qoraya commentiga waaba Ajuuraan, waa xantaana horaan u maqlay. Reerkaa yara Ajuuraankaa, Isaaqow, haynagu soo dhisina. Tabta ay shalay qoriga kugu qaateen bay maanta kugu dhex basaasi karaan. Qarankeenna innaga wax kast cid kasta kasoo horjeesata la cadowbe waa cadowgeenna. Raggaa yara yuslisiinta ah ee baastariinta ah waxa weeye raggii reer raggeena markay, ma garanaysaa, dagaalku inaga dhexay reerkaa kale ma garanaysaa, iska dhigayay khatarta waa la wasaya. Walaal, reerahay isku doondoonteen ha cadaabaan. Innaga cadowgeena cadowgeena cadowgiisu waa cadowge, waa saaxiibkii walaal. Raggaa dhulba hadda waynu islaynaa, laakiinse ninka aad ishaysaan, ninka la duda weligaa waa isagaa la hordilaa.
Si aanu berri waranka dhabarka kaaga dhufan. Ninka kaa soo horjeedaad islaysaan, waad islayseen, laakiin ninka waranka dhabarka kaaga dhufta isagaa la hordila haddaad jaanis ku hesho. Marka maanta waxaan leenahay Fiqishini iyo Hawiye futa madoobow, raggaa ama waa la marinaya ama waa laydiinsoo tarxeelaya. Dowladdii Somalilandna waad ka warhaysaan, Soomaaliye ama Hawiyo, qaxoontigiinii Hargeysa joogay ilaa 91 kuwan Fiqishini markay tageen Dhulbaanta u tageen ilaa up to now soo gelaya Hargeysa, Berberiya, Burciya, Ceerigaabo. Walaalo, 10 cishaa loo qabto, waa lasoo tarxeelaya. Wallaahu bilah, tabtan Oromada ku sameynaa idinku samaynayna, anoo soo yuusina annaga falanqada qaata. Raggaasu gabadh xaamilo ah oo Dhulbahanta ah ayay dileen. Dee gabadh xaamilo ah oo Dhulbahanta ah oo ninkeedii joogo, walaalaheed joogaan, dhulkeedii joogta ayay walaala isku qarxiyeenay dileen. Markii loo soo noqdana way iswaalwaaleen iyagoo martiya marti edaab daran bay noqdeen. Waa la laynayaa walaal, annaguna waanu soo tarxeelaynaa midhmidhkii Berbere ku dhex baxsaday. Berigii dhaweyday ay iswaalwaaleen, midhmidhkii Hargeysa joogay Berbere u cararay. Waxay is idhaahdeen halkaasaan dagaal laga ridayno, isaaqo aanu taataabanayno xajkoodii ah meesha dekeda ah ku dhuunta. Walaal, hadda 10 cisha laydin qabto, waa lasoo tarxelaynaa midhmidhkii. Annaga Dhulbahantana dee ha isku waalwaalina, ha isku waalwaalina. Waa raggaa waasha, waa raggaa waxlaaya, waa raggaa dagaalka yaqaana. Ilaahow bay idinkaga siinayaan hadda eega, ilaahow bay idinkaga siinayaan. Isaaqow, shooladahan aan inoo soconaad gelaysaanna joojiya. Hadda eeg, anigu inankaa adeerkaya waxaaba Aye.
Waaye waaye halkaas su'aal kaa weydiinaya ayaani.
Raggii dhahay intay halkaa yimaadeen, fili nimankan Faqashini la yidhahda, asxaabada idinkan kumitiga ugu soo qora 600 oo qof. Waa run iyo waa been, way ugu soo qori kartiin. Isaaq iyo Dhulbaanta waa isdagaaleen, Harti iyo Dhulbaantana waa isdagaaleen, because waa dagaalka Harti oo dhan baa ku wada jiray. Taa waa taa. Nimankan Siciid Harti ah waa niman halkaa degan horta saa sheegtay oo laandheeryaal ah, oo intay kasoo degeen Harti, intay kasoo degeen Daarood oo Kablax kasoo degeen oo Harti kasoo degeen. Waa niman Siciid Harti oo maamul halkaa ku samaystay. Waay intii ka dhexeeyey Harti oo dhan baa isku dhaho ama isku dhaho Siciid Harti. Inta ka dambeeyey Faqishini oo dhehaysa intay soo ruqaansatay oo meesha deegaanka timi oo dagaal soo gashay, ma aragteen? Maanta markii Waqooyi Bari ay dhismatay oo halkaa Waqooyi Bari lagu dhisay, qof walba kumitiga ugu soo qoro macaardi maxaafid, waa run iyo waa been, waa dhihi ka dhaca. Bay soo ordayna waxay yidhahdeen Isaaq iyo waxaan u dhexaynaynaa iyo Dhulbaante. Waa nimanka saa ininka igu nikinaya weeyaan oo ni horta Isaaqow ni daba ordaaya, idinkana Isaaq markaa tiin sacabkaa u tunteen. Rumaal raamasameeniyo hadalka markuu laba yahay, hadalka markuu hal yahay laba lagama dhigo.
Bal soo dhammeeyo, annaga kaa qabanayna.
Waa kusoo gabagabaynaya inaad sacabkaa u tunteena waxaa dhahdeen Faqishinaya soo dhawow walaale, waan isoo dhaweynaynaye. Meesha furunta nooga dhisan oo halkaa furunta nooga dhisan waxaan rabnaa inaan soo dhex gashiin Isaaqow. Marka number one Faqishini waxaa dabada ka wada oo maanta colada ku beeraya oo halkaasoo dhibaato ee marayaaniin, horta waa idinka number one. Way waa taa. Okay, Dhulbahante hadday Isaaq soo ruqaansadaan inaad arday biyo isku macbayan waa ogtay. Faqishini suu Ilaahay oga adagaya oga adagyahay Faqishini. Marka qabiilkiisa qabiilka waa ka saarina, waa niman Hawiye ah. Ayaana 2 daqiiqa noogu soo qab dadkan laansiiye shaashadani ibna qof walba kumitiga macaardi maxaafid kumitiga ka soo muuqda 600 oo qof waay sida.
War hurta inaadeer, dee waxaad tiri Isaaqow idinkaa u yeedhay Fiqishinii soo dhaweeyey. War inaadeer, ma haysid meel aanu ku soo dhaweynin weligayo annagu reerka. Xataa markii Somaliland ay joogeen Sool maanaanu soo dhaweyn, waayo reerkani reer aan annagu naqaano oo caadiya ma jirto inaadeer. Waxaan intaanu Dhulbahanta islaynun baanu baranayo. Odaygii Fiqi ma garanaysaa? Halkaasaa laga keenay Fiqishinida. Odaygii yaree Fiqi, Wasiir Fiqi ay dhihi jireen ee meelaha ka caytami jiray ee ayda la ciyaari jiray baa sameeyey. Halkaa magaciisii buu ugu daray Fiqi, suu yidhi shinidana raaciya, malabku jecelya malaa, anagu garan mayno. Fiqishini halkaasaa laga keenay. Marka walaal, hurta wallaahi kingi Suhaybow, godob ha naga gelin. Isaaq dagaalka kuma jira in adeer, anuunbaa falanqada ku jira iyo inanka in adeerkaya. Waxa weeye Fiqishini halkaasaa laga keenay. Wax jira maaha. Waa mar waa Ajuuraan baa la yidhaa, mar waa Madigaan baa la yidhaahdaa, mar waxaaba la yidhi waa kuwa Digil iyo Midhifle. Laakiin hadda waxa la yidhi 10kii sanaba mar bay bedelaan magaca.
Marka odaygaa yara Fiqishini dadkan xagguu ka keenay anagu waan garan weynay. Talow ma oromadii? Dee oromo badan baa jirto xaggan markay naga soo galaan layidhaa lugtay ka qaadaan Wajaale waxay ku galaan Soomaaliya. Inaad guusha uu kusoo yara dhigaya yara.
Guushow, ina adeer kumatiga kama hadli taqaanid maa hiidkii ku gaariniyow marka xal kufsiya si ninka camal u qaado haddaa carabka calilaysay waay sida.
Ha, waxaa la yidhi Oromadu markay kasoo galaan Wajaale lugtay ka qaadaan. Beri dhaweyd xataa social media waxaa la yidhi Xamar bay ku galaan, qaar baa dhexda kusii dhintaa, reemiyigay sii maraane, kolba biyo kasii qaatay, cunto kasii qaatay, kasii dawarsadaan. Marka waxaan umalaynayaa de waa kuwii Sool ku nagaaday oo Sool hareeraheeda kuwii unbuu magac u sameeyey. Laga yaabaaba diyaaradaha inuu usoo diro inuu ku dagaal galo oo ma garanaysaa mustaqbalka uu isku ilaaliyo.
Oo yaa usoo diraya? Xasan Sheekh Maxamuuda?
Niyow inan baa imika mar dhaweyd halkan kale ha daaliyo tu kala imanaysa.
Bay Guuleed baa joogay, Guuleed baa joogay.
Ha, Guuleed baa wuxuu yidhi daaliyo tu kale berri
Kumatiga noogu soo qora asxaabay, reerka mala daadguranaya oo halkaa maa loo kaxaynaya bele ku ciyaadhay, bal loo soo qora.
Maya, Xasan.
Ayaana mid kale ku dar, luuqadda ay ku hadlaana waa Furduyo Dhulbaantu ilaa hadda ma fahansano ee ay ahaan bay ula dagaalamayaan, ma ogtahay? Waa luuqadda ay ku hadlaan. Furduu bay ku hadlaan.
Aniga imika iftiiminaya.
Guulada hana soo gabagabayso, guulada hana soo warheedha shaashada bal kumatiga noogu soo qora.
Guuleedow isug, Guuleedow isug, dad badan baa sugaya.
Isaaq iyo Harti iyo Daarood iyo Hawiyo oo dhan. Sida
Ha, dad badan baa sugayaan, soo gabagabeeyo ii yara daaya. Waxa weeye, haa, anigu aniga idiin sheegay, dadkan waa AI meel laga keenay la garamaayo. Odaygii Fiqi baa sameeyey, magaciisu ugu magac daray. Imaka berri laba diyaaradood baa imanaya, labadaa diyaaradood buu ku raranaya. Markuu ku rarto Soomaaliya soo maydaan arkin anytime in la isweeraro, laba ninoo saaxiib isweerari karaano, madaxweynihii iyo ku yaroo wasiir isweerari karaan. Maadaama ayaantii dhaweyd iminka doorashadii waxaa la isku haystay, wuxuu isleeyahay anytime baa lagaa dhex toosi karaa. Waa ciidamadu isku ilaalin doono. Hadeega waa waxaan miyaad aragteen aduu qof Soomaaliya, xataa kuwa caadigaad cadowga tiino umul qalaya, gabadh xaamilo hadda dhalaysa qalaya? Waa ma jirto. Dadkana waa Oromo walaal, 10kii sanaba magac bay samaystaan baa lagu leeyahay, guurguuraan xataa. Ilaahay baana dhex keeneen annaga. Qaar baa xajka iyaga u yara yaacayoo Berbere yara galayoo labiyo saddex bay ahaayeen. Waa soo qabanaynaa iminkan, guryaha baadhaynaa 10 cisho. Dadka qaar baa commentiga iga soo weydiinaya ma 10 cisho loo qabtay? Wallaahi bilaahi, wararka dib u noqdaa. Maantay soo baxday, aniga maanta ii noqonaysa markaa arkay, laakiin maalin markay aniga habeenay haydan hurday bay wadankii maalin u noqonaysaa. Waxaa dowladda Somaliland 10 cisho u qabatay dad kasta oo ajaanib kasta oo wadanka jooga bilaa sharci inuu baxo. Dee Hawiyu qaxoontibuha ama sharci buu leeyahay, naga tegayaan. Ilaa markuu Fiqishini xaggaa yimid baa la yidhi annagana Hawiye badan baa noo yimid oo Habar Gidirta ugu badantay, iska dareera walaal. Marka waxaan idiin sheegayaa un.
Adinkana intaad degtaan kasoo dareera.
Sugde, sug, yusare waa ku siinaynaa.
Wallahi Bilahi.
sugde. Nabal sugaan ku siinaynaa, hiidkaa gaadhay. Sug walaal, sug walaal, soo dareeriya. Annaga waxa nagama gelinayla, annaga kuwayga qaxoontimaha way idiin shaqeeyaan. Idinku ma computer baad garanaysaan walaal? Ma waxbaad qoran kartaan? Englishka ma taqaanaan walaal? Maxaad u leedahay soo dareeraya? Idiin shaqaynaya? Wallaahi bilaahi, cid idiin shaqayso adduunkan kuwan caddaankan Xalana fadhiya idiin turjumaya walaal. Annaga kuwiinu nooma shaqeeyaane, waa qaxoonti, wanay dawarsadaano, basaskii ka dawarsan. Imika waana la ictiraafo, basaska waanu iska daynoo, tareenayaal baanu dhisanayna. Halkii ka dawarsanayaan? Ma inay waddanka naga fool xumeeyaan baa doonaysa? Ila waana la ictiraafo, waana la ictiraafo walaale. Hadda walaal, kuwa yaga haddaad soo eridaan dan baanu ku qabnaa, laakiin
Maageysi aniga waa nala dagaalsantihi, adiga kulama dagaalsan.
Sug, sug, sug.
Waa muudgal inaa muudgala kumatiga ka hadal. Qofka raba inuu soo qabto waxa soo turto saa usoo qabto ogistaa soo qabto waay.
Ha, waxa weeye walaal, kuwa yaga noo soo erya, laakiin idinkaaban soo eryin. Sababtaad ugu yeedhataana waxa weeye kombyuutarkii haddii imika hal warqada laydinku xidho, ma website aad gelaysaan? Cid idin gelaysaa ma jirto dee, waayo ma garanaysiin. Annagaa idin galnaa. Raggan saasaad u haysataan, cid Xalana idinka turjumaysa iyo Qaramada Midoobay iyo aad iskula tagtaan. Imika doorashadii baad isku haysataan, Qaramada Midoobadan aad u tegaysaan yaa idin turjuma? Yaad kaxaysataan? Dee waa Isaaq walaal, ma soo eri kartaan. Raggaas way shaqaystaan, ama soo eriya ama ha soo eriyina, waa the same. Sidii nin qurbaha yimid oo shaqaysanayo lasoo tarxalunbuu markaa noqonaya, waddankiisa lagu soo celiyey. Laakiin kuwani wallahi waa u dhamaatay. Halkanna walaalo, dadkana dadkiina maaha, waa Oromo yar yar. Fiqi, wasiir Fiqi baa samaystay wataa, waa layska xasuuqay. Ayaan dhaweyd 30 baa imaka inantaas way baantay, waa laydin dilaya, dad baan layna ay. Imaka 30-kan baad ka naxaysa, 30-kii ka horreeyey ee kibirka loo laayay Ee la yidhi annagaa laandheeraa, maxaad uga nixi weyday kuwan? Kuwan sabab baaba loo dilayay, maxaad kuwii ka horreeyay uga nixi weyday? Waa ma jirto de, waa laangaab yar. Hawiye weligii ka hadlaya miyaad aragtay oo leh dhibaatadaas wayna taabatay? No. Beri ayaantii dhaweyda la xasuuqay nin fiqishin iyo hadlaya miyaad aragtay? Laba islaamo, inan gabadhaan is yidhi waa inan weynaatay iyo Islaam baa soo hadlay oo tiri carruurtayda halkan aan ku dhaldhalay oo Dhulbahanta ii reeray iyaana qaar bana iyo ah. De walaal, miyay soconaysa haddaad dumarkooda u dhaafto raggaas? Waa lagu dhabaya. Ma hooyaa la xasuusanaya? Aakhira la isla tegaya, aakhiraha inoo ahaataa lagu leeyahay, aakhira lagu abtirsadaa hooye. War waan ka baxay. Isaaqow, wax fahma.
Waayahay, mudigal inaader ayaanay mudigal, waayahay.
Ah, ma inta
Heesta marka ayaanay hal mudigal.
War qolka gacan bidixinaysiide.
Waaya, mudigal inaader mudigal de inaader mudigal.
Suhaybo.
Guleed baan siinaya mudigal.
Guulada waa nugu tumanayaaye mar kale.
Waaya, mudigal waan siinayaa, waan siinaya faqshinaya mudigal. Hawiye waan siinaya mudigal. Guleed baan siinaya hamar. Waaya, horta lixdiina boqol oo qof shashada qaraaca oo inaader falaqada qof walba waa la siinayaa. Hadda qofkan aarka ugu qoran inaader qadkaa ka wareegsanaa, shashada soo qaraaco, kadib soo qabso, waa dhacaysaa kolley, waa ku jeedaa. Gulada halka ka sidaa. Waayahay, gulada ma joogtaa? Wararka guleed ma joogtaa?
Joogaa. Haa. Waa Joogaa.
Sidaa de walaal. Sidaa.
Haa.
Falaqadan iga adkee, war falaqada iga adkee. Maxaa qaldan? 600 oo qof aad tihiin, falaqada si fiican u qaata oo qofka markuu hadlayo muudka ha uga soo bixina.
Qof kale yara si meel baan ku yara jiraay.
Kumutiga kala hadla.
Qof yara si kinka Suhaybo, meel baan ku yara jiraay. Wax yar, one after 2 minutes.
Waay Yusra, sida Yusra qaado. Yusra caawa la
Horta anigu horta xoog Dhulbahanti Isaaqa ugu soconaya, ha ooyina markaan ka hadlo.
Sidaa Yusra, meel fog ka tuur, ma annagaa dadka dhalnay? Qof walba fikirkiisa waa la siinayaa.
Horta horta Dhulbahanta Soomaaliya meel joogin ma jirto.
Qofka waa inuu soo qabso, waxa soo turto soo qaado ama kumutiga ka soo
Dhulbahanta hadduu hal qof oo cayrkaas, nimankaas waa cayr, waa dad la yaqaano, waa nasab nasab dhalay, waa gob gob dhashay, Habar Gidira ay yihiin. Annagaana u joogno, annagaana Habar Gidir u ah. Haddii nimankaasi la taabtay, Dhulbahanta taabtaan, Dhulbahanta meel kastuu joogo waa la dilayaa. Xamar hadduu joogo, Beledweyne hadduu joogo, hadduu xataa Kismaayo joogo, meel kasta waa lagu dilayaa. Taas ha la ogaado. Isaaq baa kusoo haray. Isaaqoo waa idinka iyo Dhulbahanta dabada u leeleefaye, maalintii aa isdagaasheenna waa iska celin weydeene. Annagu Dhulbahanto waa ka adagnahay, Daaroodoo dhan baan ka adagnahay, Soomaaliya oo dhan baan ka qabsanay, waan ka soo saarnay. Rag wax iska celiyaan leenahay, rag wax dilaan leenahay, geesiyaalaan leenahay. Ma fahante? Ma la taaban karo, xataa hadday midgan yihiin lama taaban karo, waayo waa niman Hawiyaa. Marka waa kaasaa. Isaaqoo idinkana waa nilka soo saaraa meel kastaad joogtaan. Haddii hal qof oo Hawiya aad taabataan, idinka ma aad soo bixisaan oo bas soo saartaan, idinkana wax alle iyo wixii Soomaaliya joogo meel kasta, Beledweyne hadday degan xataa Isaaq, naag Isaaq haddii lagu qabo xataa futada laad laga soo gelinaa. Ma fahanteen? Daarood iyo annaga Isaaq waa ka adagna haddaa Hawiye nahay. Rag geesiyaalaan nahay, rag maamul haystaan nahay, dowladaan nahay, annagaa meesha xukunno, cid naga qaadaysa male. Inuu qiyaamaha nagu yeero boonka ma ogiyey. Isaaqo waa nil ixtiraafi la'yahay, waa ooyeysaan. Hawiye waa diiday inuu ixtiraafka ini siiyo. Muqdisho waa ka heli lahaydeen, Muqdisho waa diiday. Weligiin iyo allihiin waa nagu daba xirnaanaysaan, ma ini fasaxayno. Waxba ma haysataan, gaajaa tihiin. Waxaa dowlad ku noqota dowlad adduunkii oo dhan waa ina ixtiraafi waay. Waxaa la yidhi gobol yaraa tihiin, qabiil yaraa tihiin. Marka iska aamusa adinka, muudaan ka gala, qofkaa rabta sii halacaaya.
Waayahay, waa aragtan, waa adkaatay, waa fogaatay. Inaa adeer qofkaan soo qabta oo qadkaa ka wareegsanaya wuu dhacaya hadda sida qadar maya ilaa shashada soo qaraaca saan ii soo qabto oo uwax qofkaa soo toorta fir qofkaas qadkaa ka wareegsanaya. Waayahay, sidaa in adeer ninkaan butusa maxaan siinaya mujish.
Horta waa mahadsantihiin asxaabta meesha saaran. Codka gabadha ku hadlaysay beesha Isaaqna waa dhegeysanaynay. Kulley waxaa loo cararayo Haa, fikirkeygaan ka hadlaa.
Adiga fikirkaaga ka hadal, fikirkaaga ka hadal, sida.
Waxaa loo cararayo waa beesha yar oo cayrka oo degta halkaa tuulo. Aan layno, aan xasuuqno, Dhulbahantoo dhinac ka soo gal, oo Isaaqoo ana dhinaca ka soo gelaa, aan layno. Kulley intaasaan maqlaynaa, wax kalama dhegeysanayno.
Inaa aragtay maxaa la isku tuuraya?
Waa
Maxaa qaldan?
Fikir wanaagsan
Qad baa ku siinaya.
baan ka dhegeystay. Ha, fikir wanaagsan baan ka dhegeysanay. Reerka meeshaa degan iyo tuulada meeshaa ku taal wixii ku dhacana anagu Isaaq hadda kolley waa afkooda ka qirteen. Isaaq iyo Dhulbahantaan u haysanaa dadka meeshaa degan. Wixii ku dhacana iyagaa mas-uul ka ah. Xaaladay la kulmaana Hadda iyagaa isu turtuurayo, iyagana waxay leeyihin hala laayo, kuwaana waxay leeyihin hala laayo. Intaan guuliyadan dhegeystay, gabadha walaashay dhegeystay. Marka laaya dadka meesha ku nool oo koley Hawiyey ka dhasheen, waa maqlaya oo Hawiye maahan, Oromo waaye, dhiigga horan banaysanaynaa. Ee Isaaq baa dhahaya Dhulbahantana waa artay hala laayo oo hala gumaado. Waxaan ka maqlaya Guuleed. Marka guul fiican bay noo joogtaa. Anagu waxaan leenahay meel ay dadka u dhinteen inaan haysano. Dadna sidiisaba maaragtay ii sheeg cidlo iskama yaalo. Rag bay ka dhasheen, dhiigooda rag baa leh, deegaanka rag baa degan, ragga ku nool baan naqaanaa. Dadka xasuuqayna maanta goobtanay nooga caddeeyeen, taariikhdana waa noo qoran tahay. Isaaq iyo Dhulbahantana waxaan ka rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo jawaabtay ka bixi doonaan. Waa mahadsantii.
Waayahay, sida qalbiyey, qalbi ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa.
Waa codkaa kor u qaado, sida fikirkaada. De waan joogaa, wallahi mahadisa walaal.
Haa.
War waan salaamayaa.
Seexiye.
Waa kaa qaadnaa, waan kusinaya mudiga.
Wiilkaa seexiyaasi.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Kingo, Kingo, waan ku salaamayaa.
Kingiyow.
Ina waa kaa qaada, waan kusinaya mudiga.
Intaadi salaan kadib waxaan arkaa wiil halkaa ka hadlaya oo leh Dhulbahanta halaayo.
Dee inaa mudiga waa laga horeeyay, maxaa qaldan? Waryaa islaana.
Ugu horeeya.
Inaa mudiga kala dadka wax maqlayaan miya?
Kin Suhaybow, Kin Suhaybow, war bilaadankan aad isku diraysa iska daa, xayawaan yow ay dhalay baa
Hoosta naga deji, waxaa caytamay. Waay, qofkaan soo qabto inaad qof caytamay qofkii soo qabto.
Kingiyow.
Inaad sidaada ku siiyey.
Haa.
Maqlisna.
Kingiyow, seexiye sii, seexiye ii siiyo. Hawl baan faraha ku yar hayaa.
Maxaa u soo qabsasa markuu waayahay? Seexihiisii maxaa la dhahaa? War seexiyo hadal sida waryaa islaan ah. Qofka yuu soo qabto hadduu hadli karin walaale.
War horta waan idin salaamaya.
Qolka qof aan hadli karin yuu soo qabto.
Maya, hadal waan hadlaynaaye, hadda faraha wax ku hayaa wiilkaasi.
Yow salaan kadib waxaan arkaa wiil hadlaya oo le Dhulbahanta waxa weeye nimankaanu u layn doonaa ama Dhulbahante iyo Isaaq baanu kala xisaabtami. Yow annagu waxaanu aaminsannahay Hawiye iyo Daaro dil baaba ka dhexeeyaba, nabad bay nagama dhexaynin awalba. Xaqiiqada dhabta haddaad rabtid inaadeer, awalba dil baa inaga dhexeeyey, qax baa inaga dhexeeyey, isku dul baa inaga dhexeeyey, nabadinamayna dhexoolin. Haddaad adigu nabad inayna dhex taalla moodaysa, annaga nabad in adeer naas la nuugo waa horaan ka jarray, colaad baanu naas u samaynay. Intaan halka haddaanu ku baabi'ino iyo
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay.
Moodgal.
Hegala muud.
Dadka in runta in loo sheego wey, dadka in runta loo sheego wey. Niyow dhegayso, in adeer Daarood iyo Hawiye horey isu laayey. Annagu deegaamadaada horaa baan uga guuray, adigana dhex jooga. Ka maanta haddii la laayo ugu daran tahayna waa adiga. Anu horaaban kaaga guurayba, kuma dhex aallo dhulka igalama kaa dhexeeyo. Dhul aan anigu leeyahay baan deganahay, awood aan ku leeyahay halkaa intaan ku baabaasaa kelmad aadan ka dhigi karin. Moodgal, moodgal, moodgal. Hadda haddaan baabi'iyo na ka sii maydkooda xataa ma qaadan kartid oo meelaad soo martayba ma jiro. Waa inaad social media un ka baroorato. Marka oohintantadii iyo baroortan iyo waxbaan dilaynaa, xaggeed wax ku dili? Inaadeer waxba dili maysid, meelaad wax ku dilina ma jirto. Nabadna inagamaba dhaxaysa, annaga colaad baa naga dhaxaysa. Haddaanu Ilaahay ka cabsanana waa daynaynaa, haddii kalena waanu laynaynaa. Cabsi bini aadam annagu nimankaa uma daynayno. Haddaanu baabaynaynaa hanjabadda iyo bogabagaandhada iyo heblaayaan u dili iyo heblaayaan u dili. In adeer dadkii aad dili jirtay orodoo la annaga ma ooginba meel ay nabadi ku dhex martaa wiyi iyo daarood oo nabad lagu wada yaallo. Qori afkii iyo xabad iyo waxa weeye nin walba awooddiisa inuu ku yaallaanu aaminsanahay annagu. In adeer nimankaa meydkooda ma soo dooran kartid, meelaad u soo martaan jirin. Hadda maanta haddaan doono intaan keligay qori qaato baan dhammaantood odhan karaa hubkana dhiga, gacmahana taaga, intaan baaba'sho oon cagaf kaxeeyo oon jeexo baan anigu aasi suna dhurwaagu igu waxa weeye igu hallaabin. Ma waxba kama samayn kartid. Social media Daahir Cali Sawkeeni halkaasaa laga hadli, baroorta unbaa isqabsani social media. Wax kalood samayn kartaan maad gar waa maya. Xagee dagaal ka bilaabi? Anigu xuniyaan meel walba ku daalaalaay. In adeer waxaad samayni samee, raggaana annagaa layni, annagaa ku baqnay inaanu baabi'ino. Dhulkanagii bay degan yihiin, awal annagay nagu abtirsan jireen. Garaf garaf hadday keenana nag baanu ka siin. Waxaad samayn samee, jiifiyaano bannaan, joogiyaano bannaan, awooddaasaa leeyahay anugu, waana ka baxay.
Waayahay, sidaa qalbiye. Waayahay, mi maqlaysaa?
Warkiin Suhayb oo fitnada Soomaalida kala dhex tagniyo.
Inaad aragtay adiga falaqa haddaa qaanaysa qaado sirka hooyadaa was. Anima haddaan isku dira aniga meesha dagaal ka dhaca laga hadlayaay. Falaqada qofku waa inuu qaadan karo, fikirkiisa waa inuu ka hadli karo. Qofka fitma aniga intee jooga see dadka isku dira walaal. Falaqada qofku waa inuu qaadan karo, hadduu qaadan ka guriga hooyadii ha aado. Falaqa meesha saaran walaal, qolo kale waa ka qaatay. Falaqada meesha saaran meel walba uu falanqaynayo arrinta waa qofku falaqadii fikirkiisa inuu qaadan karo.
Waayahay.
Ummadda Soomaaliya kiisi waxaas lama rabo.
Waxaan arkayaa dhiig dad usoo carfaaya, dad waxaan arkaynaa usoo saaxiibkay haddana waa kusoo biiray in dadka dhiigooda uu carfaayo. Marka waa soo dhaweynaynaa inaad xasuuqdaan dadkaa laysaan oo aad qoys yaroo halkaa degan Hawiyaha aad maaragtay ku faanto maanta inaad dhiigooda cabto. Waa soo dhaweynaynaa. Rag hore u dhahay, guuleedaa dhahay, dad gabar Isaaqaha tiri, adiguna waa kaa dhegaysanay. Marka guul iyo gobonnimo saas ku socda, waa xasuuqa laaya dadka meesha ku sugan Hawiyaha halkaa degan haddaa.
Waayahay. Adkaatiyo fogaati, adkaatiyo fogaati, adkaatiyo fogaati. Waayahay, aawo gabadha qofka haddaa mid kusoo inaad hadal 77 qofka ugu dambaysa hadal walaale.
Suhaybow, dadkan iska saarsaara meesha bedel dee.
Waa tuurayaa inaad rabto qofka hadlayn inaad 77 qofka ugu dambaysa ma hadlaysaa?
War waa idin salaamayni oo dhalinyaro inta kar joogtay inta hoos joogtaba. Waxa weeye meesha de waxaa laga hadlaya waa garan karnaa, waa dagaalkii raaya shalay ka dhacay meeshii Leeraada Cadeeye ee Faqashiniya u dhexeeyey nimanka Jaacisiya, gaar ahaan reer Warsame. Waxaa ka leeyahay dee nimanka Faqashini niman tolkiya weeye, meel walba dee meesha waxa weeye waa nala deganaayeen, martibay nala ahaayeen.
Adiga yaa tahay inaadan adiga yaa tahay?
Walaa nin Dhulbaantaa macnaa.
Waxa shaqa ka socota.
Marka
Dulmi joogaa ninkaas.
Waxa weeye dee juqajuqayntii bay dayn waayeen, ducaducayntii bay dayn waayeen. Marka shalayna dee waxay ku dhacay waa la arkay. Waxa weeye dee dhulkan haddii nabad lagu joogi waayo dee waa la isdilayaa mooyaane, waa la isdhibaya, waa la israraya, waa la israafaya. Hadda ka horba waxaa laga raray Laascanood aararay iyo dad raxan weynaya waa laga raafay, sidaasoo kalea baabuur loo saaray. Marka waxaa weeye ninkii ka xanaaqayo kaan ka xanaaqayno nimanka Hawiye ee meesha ka hadlaya cadhaysaneele. Waxaa weeye Dhulbaanta iyo Isaaq baanu kala xisaabtamaynaa. Ayar Isaaq ma dilin, annagaa dilay ee darayna bilaabeen. Waanu idiin soo raranaa baaqiga dhulkana ninkii ilaa baa qaadanaya. Waa idin salaamaya.
Waayahay, ma qaadanaysaa Dalmarow?
Waan qaadanayaa, maxaan u qaadi waaye? Madaxaabay xanuunaye.
Waayahay, adkaatay oo fogaatay, shaashadda ha la qaraaco walaalle. Qofka isugu hal mar Dalmarow, ilmaha adeer 600 oo qof aa tihiin, shaashadda gacanta saara, waan isoo wada qabanayaa. Qof walba kumitiga ka soo muuqdo sida Dalmar ama uwaxa soo dirsa kinseebi soo qabo ha dhaho. Shaashadana gacanta saara nimayo, maxaa qaldan? Dadka meesha saara ma dad xanuunsan baa? 600 oo qof oo ifiirsanaya ma dad sig ah baa? Kumitiga gistigi yaan la soo gelin, kumitiga ka soo muuqo, ubax soo dirso, isoo qabadha ama hoos igu soo qor haddaa ubax awoodi karin. Sidaa Dalmar faranqada meel foga tuura sida waa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta kulli waa idin salaamay. Horta adduunyadan aan aragnaa waa upside down, waa duni forarta. Waxaa la yidhi oo raggu kuma maaha libaax nimaan aqoon ayaa geela ka dhacshaa la yidhi. Ilaa ma yaqaano, waa iskaga boodayaa, laakiin ragga libaax yaqaanaa ma cararaan, kuma cararaan. Waxay leeyihiin libaax uma tegayno. War nimanka aad la hadlaysiino oo aad leedihiin waa dhammaynaya waa niman Hawiyaa, haddana cayra weliba. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wuxuu yidhi meel loo maro xaggeed noo soo maraysaanuu yidhi ood ka qaadanaysaan meydka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi ya billaah, hameennimaa dusha lagaaga imaanaya dusha oo wallaah nimanku waa Hawiye, haddana waa Habargidir. Wareedhe ma waadan laakiin waxaan u malaynayaa ninka hadlayey, ragga hadlaya iyo gabadha, gabadh iska dhaaf, anigu ma jawaabnaya. Ninka ragga Dhulbaantee hadlayay ee la annagaa dilnay. Warheedhe, aniga waxaa ku wanaagsaneed inaad si fiican u hadasho, laakiin wallahi waa lagu weyn meelaad jirto inaan majaartaanka majaartaano kuu soo daranayn. Nin waxaa tahay meel kastaba laga nacayo meeshaa taagan dhexdaa. Waryaa hooy joog, war Dhulbahantow joog.
War nimankaa ka laaxa cayr. War yaa waa kuu ron tahay. Anigu waa kuu hanjabayaa, waana ku dilayaa, meel kastaan kuu baabinaa haddaad taab. Hadda waddaad la taabata weyde. Anigu waxaan hadda dhacay wixii hore waa dhaceen, laakiin maadaama hadalku uu sidaan yahay, de waad ogaataan, waadna arki doontaan, waana ka baxay inaad idhaahdo waa Dalmar.
Waa yahay.
War ma qaataa?
Asida.
Saaxiib.
Haa, war.
Aye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad waxa dhegaysta, yow, dhegaysta baalka xaqiiqada ah, yow, anu xaqiiqadan aqaana. Nimankiinan Hawiye eele haddii la taabtow, war waa la taabtay oo shalay baa la baabaasheeyey. Wax tara haddaad awood leedihiin. Anu ficil baan aqaanaa. Dhegaysta, waaba la taabtay oo waa la baabaashal, shalay baa cagta la mariyood indhihiina ku arkayseen. Inaad wax qabataan baa saaka, haddaad wax qaban kartaan idinla qurux badnayde. Bal sii dila inaad tidhaahdaan waxba ma keenayso, sababtoo ah tan hore haddaad ka jawaabtaan baan ta dambana idin aamini lahayd. Inaad xaqiiqada dhabtaan isu sheegana niyow, nimankan Dhulbahanta la yidhahdaa, Dhulbahantana inaadeer Ilaahay mooyeen aadame walaac kama qabaan. Haddii aad idinku nabad nabad baa lagu jooga aad leedahiin, war annagu haddaanu dooraad nahay colaad baanu horay u qaadanay, nabad inama dhex taallo. Caasimadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed ee hal guri siyaasiyiintanadu kuma dhistaan. Siyaasiyiintanadan hal guri ha ku dhisanayn, cid kale iska daa. Ninka siyaasiga ee Daarooda Xamar joogaay ama Nairobi buu ku dhistaa, ama Garow ku dhistaa, ama Kismaayo ku dhistaa. Colaad baan annagu horeyba u qaadanay oo hal taako oo Hawiya leeyahay inaanu hantidanada gelino iyo geel tagaana ina iska daayo. Horey baanu colaad u qaadanayba, seven seven baanu qaadanay. Haddaad idinku eega qaadateen, nafarkii annagana dhex joogana waanu dili. Waxaad samayn kartaan kolle taagtiin, kolle tabartiin. Shalay baan laynay, maanta hadday odhan waayaan Dhulbahantaan naho igu abtirsan waayaan oo abkooda iyo isirkooda ka tegi waayaanna, maantaan layn. Berrina social media aynu isugu imano, waxaad odhan un ballaaya, kolkaasaanu wax qaban doonaa. Weligiinba idinku kolkaanu kolka dambaanu wax qabanaynaa un wada. Haddaad wax qabanaysaan, shalay baa lalaaya, maanta qabta. Been iyo propaganda adeer iyaynaan isugu imanin. Waana ka baxay.
War ma qaataa, Shucaybow?
Ninkana Dhulbaanta maahan, Dhulbaanta sidaa ulama hadlan.
Ina Adeer, muudgal maanta ma ahan, maha dhihine qofka qabiilkiisa ka saarine. Maxaa qaldan, Dalmarow? Intee kusoo xanuuntay, ina adeer Dalmarow? Horta waxaa tiri Dhulbahante
Kino, Kino, hal mar baan qaadanaya, idhib saa.
Mudigal hal mar anaa kusinaya, sugid inaad kusinaya. Horta ina waxaa tiri Dalmarow, Dhulbahante waxaa tiraahday inaa shalay baa lilaayey Majarteen. Fiiri, dhegeyso, aad tiri inaa Dhulbahante markii la yidhaahdo Dhulbahante iyo Majeerteen waa sem, waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Horta inaa fahantiskoogo falanqada aan ku sheegaya, Dhulbahante dad wecile ma aha. Dhulbahante dad duur laga soo qaaday ma aha, waa ragga landhareesha ah. Dhulbahante dad baa la dhasheen shalay, Isaaq oo niiga badan bay iska xoreeyeen oo si toos ah ay iskaga xoreeyeen. Inaa adeer, Dhulbahantana de ma ahan dad rag loo goodiyo oo canaacal iyo waxaas ima yaqaanin. Qofkay qabtaan bay lugta marinayaan si toos ah. Qofka waxaa la hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Marka Dhulbahantana in adeer dadka waxaa way shalay Harti weyne, Hawiyoo dhan bay ka wada adag yihiin. Iska dhaaf reer yar oo afar xabo ah oo Faqashina la yidhaahdo weeyaan. Hadday yimaadaan waa dadka Isaaq meel iska mariyey. Walaale, run baan ku sheegaya, Hawiye baa meel iska marin waaye. No, qofka hadalka inuu ka sinaysta ma aha. Markuu hadlayo sidii qofkii inuu hadlayo ku qurux baanta. Ani I don't like that. Qof Dhulbahanta hadduu saarayan, walaal, Dhulbahanta anigu ma hadlaya, qofka dhexdhexaad baan ka ahay. Qofka Dhulbahantow hadalka si fiican u qaado, kan Isaaqow hadalka si fiican u qaado, kan Hawiyow hadalka si fiican u qaado. Dhegaysta, marka qofka markuu hadlayo kumutiga adoo ku dishay oo kumutiga oga aarsatay baa walaal hadalku kusoo gaaraya. Laakiin sidii doqonka camal, alwaaxi camal, jiibiye camal ah, kumutiga haddaa wax ku qori karin, daniyo wax baktiyey oo dhinta baa noqonaysaa. Maantana muudkaa ka soo baxay isii baa ku jirka dhaa waaya. Taa waxaa uga baxayaa nimanka Faqishini shalay waxay yidhahdeen duruqsaan samaynayna, Isaaq baan u tegaynaa. Meesha furunta ay watay halkaa isu soo kala qabteen, watay dagaal soo qaadeen. Dhulbahanta maxaa la jiifteen marka? Kow, number one, hurdada maxay tahay isku dhigateen? Taa waa taa. Maantay bilaaban oo dad laayeen, rag iyo dumar, weli gabar xaamilo ah oo uur leh oo iska mataqaana 9 bilood ah ee dileen, oo wiil Dhulbahanta ah oo Siciid Harti ee dhal leh. Haye, waayahay, inaa adeer, marka intaan ka badan xaggeen iigeynaa anaga beesha Siciid Hartiyo maadartay ah magarunta nii sheego xaggeen iigeynayaa? Inaa adeer, marka falanqada meel fog ka tuuro.
Qofka raba inuu soo qabsado waa soo qabanaya, wax soo turkiisa soo qaba dheh ama kumitiga ka soo muuqo. Waana sidaa falanqada, waa laba kala xanaaqaan, meel baa lagu falanqaynaya.
Waaya, adigu waa qaatay inaad dad kala qaada mudiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayay ku socday.
Sida inaad irkada ku socdahay, sida falanqada.
Aad iyo aad. Horta ilma adeerayaal, meel walbaad joogto, horta waan salaamay. Anaa nin Dhulbahanta ah.
Adigu weli ma qaat, weli ma qaatay inaad.
May, meeg ma qaadan. Waa caadi sida caadiga. Wana horta waxay tahay dhibka Soomaali haystaa waa been abuur iyo siday wax u dhaceen oo xaqiiqda aan naga warhayn. Horta anu nin Dhulbahantaa baan ahay, labada qabiile isdilayana nin u dhexeeyaan oo anugu nin Dhulbahantaa baan ahay, laakiin xaqiiqda iyo siday wax u dhaceenba ka warhayaan. Horta niyow, tolkayo Faqashina waa rag nala dego oo de waa niman tolo oo ummadda Soomaaliyeed ka mid oo deegaanka nala leh, maamulna aanu wada leenahay. War ha ahaatee, horta shaqaaqadii hore halkaa ka dhacday ee ma garanaysaa daaqsinka ahayd waa tii na soo afjaray oo hawsheeda nagu jiray. Waraggaa tolkayo Faqashini, saddex hablood iyo qorigii iyo aaskiiba horta fartaa naga saaray, oo ah weliba calaamagtii ninka ay tahay 160. Dhulbahantana waxaa nooga fadhiyey, weliba beesha Jaacsiyaad waxaa nooga fadhiyey 460 halaad, iyadoo taasu hablihiina shalayna meherin laaba. Horta shaqaaqadana dhacda, dhibku wuxuu ka dhacay nin qaadoola ah, iyadoo hawshii nabadeynta nagu jiro oo dee sidaa hawshaa nagu kala tegey, cuqaashii madaxa iskula jirtay sidaa ku kala tagtay baa xaqiiqada waxay ku dhacday faldambiyeedka shalay dhacay. Wiil qaadoola oo qaadka rogi jiray oo tuulada geen jiray iyo tuulooyinka ka dambeeyaba baa shalay nimankaasu dileen. Horta dhibka sababtaasi ku dhacday. Wixii dhacay way dhaceen, labada dhinacba wixii waxyeela soo gaadhay, intii dhimatana Ilaa u naxariisto, inta dhaawacmatana Allah u boogadhayo. Laakiin gari ummadda islaamku waa u wada gari, waa wada islaame. Ilma adeerayaal, hawsha horta saasay u dhacday, ina degdegana maaha. Dadkan waa dad deegaanka ah, waa dad wada yaalla, waa dad xidid iyo xigaala, waa wiil iyo abtigii, waa kaa dhimay oo nagu dhimay bay maanta annaga nagu tahay. Dhibkuna waa dhacay. Marka war waxaan leeyahay
Inaad su'aal maku weydiin karaa? Su'aal maku weydiin karaa?
War meesha xitaa waxaa ku dhintay nin Majeerteena oo soo guurtaaya oo aan
War su'aal maku weydiin karaa ninka Majeerteen dartiin buu dhintay? Su'aal maku weydiin karaa?
Haa.
Faqashini iyagoo dhurdurqsi sameeyeen oo haddana dhurdurqsi sameeyeen ay dheheen oo dhibka hore dhacay, ma haddana waxaad tirahdeen gabdhe Dhulbahantaan ay siinaynaa?
War horta dhib baa meesha dhacay, soo maaha?
Horta gabdhe Dhulbahantaan lagu daraayo ma marka macnaha ugu darteen gabdhe Dhulbahantaa?
Dhibka sidee nagu xalliyaabaa tahay.